Naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tafsiirka la waafaja.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي في الله، waa darsigeennii 25aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxay noo socday kitaabkeennii Cumdaha, Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Dersigii 25aad baynu qaadanaynaa. Dersigii 24aad waxaynu kaga soo hadalnay qofku markaanu weyse qabin waxyaabaha xaaraamta ka ah. Waxaa kow ka ahaa salaad baa xaaraam ka ah qofkii mar haddii uu bilaaweyse yahay, sunne iyo faralba. Sidoo kale waxaa xaaraam ah inuu Qur-aanka markuu akhriyo sajdu tilaawihii uu sujuudo, sujuudu shukrina lama iman karo, Kacbada ma dawaafi karo, dhammaan weysay u baahan yihiin. Waxaa ugu dambeeyey cashirkeenna 24aad, waxaa xaaraam ka ah qofka islaamka kitaab qur-aana inuu qaado isla markaa uu taabtaba. Haddaba cashirkeennan maanta waxaynu ku qaadanaynaa wakhtiyo ay xalaal noqonayso adigoon weyse qabin inaad qaaddo. Waxaynu soo tilmaannay deed haddii loox lagu qoro Qur-aanka iyo haddii xaashi lagu qoro iyo haddii kitaabkiisii ku qoray, dhammaan inay isku wada mid tahay. Haddaba waxaa xalaala baynu ka qaadaynaa cashirka maanta: waxalla xamlu daraahima wa danaanira wa khaatamun wa thawbun kutiba calayhina qur'aanun. Waxaa xalaal ku ah inaad qaaddo lacag qur-aan lagu qoray tabarug ahaan, ama danaaniir lacag lagu qoray, khaatam qur-aan uu ku qoran yahay, maro uu qur-aan ku qoran yahay, dhammaantood inaad qaaddaa way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan kutubaha fiqhiga ah ee dee aayadaha Qur-aanka ku qoran yihiin, kutubaha axaadiidta ah ee aayadaha Qur-aanka ay ku qoran yihiin, iyo kitaabka tafsiirka ah ee sharaxan. Laba shardi uunbaa loo shardiyayaa, bishardi an yakuuna hayru lqur'aani akthar, waa inuu ka badan yahay Qur-aanka waxaan ahayne ku qoran kitaabkan. Mar haddii ay ka badan yihiin, aayaddaas ku qoran waxba kuma yeeliso, waa la qaadaya. Sidoo kale kitaabkii Qur-aankaaba haddii alaab lagu dhex rido adigoo weyse qabin baad qaadi kartaa. Marka waxaa laynooga ilaalinayo kitaabka inagoo bilaa weysaa waa ixtiraamka uu mudan yahay kitaabkeennu. Ilaahay baana yidhi jala wacalaa: la yamasuhu ila almudaharuun. Haddaba dee Qur-aan lama odhanayo daraahimta ay ku qoran tahay lacagtu. Nabigeennaba caleyhi afdal salaatu wasalaam khaatimkiisa Muxamedun rasuulullah baa ku qoran jirtay. Dee marka dhinac laga eega waana aayad qur-aana, Muxamedun rasuulullahi waladiina macahu, laakiin loogama jeedin Muxamedun rasuulullah, dee aayadda loogama jeedin, laakiin isamkaa Ilaahay ee ku qoran iyo rasuulullahida rasuulka magaciisaa ku qoran iyo Muxamedkaa ku qoran oo saddex sadar ahaa wuu iska sidan jiray nebigu, laakiin lalama gelayo xamaamada iyo baytalmayda iyo meelaha lagu maydho. Waxaa kale oo bannaan iyaduna wayumakinu sabiyu lmuxdithu min xamlihi wa masihi. Ilmaha yar ee Qur-aanka baranaya ee mumayiska ah waa loo dhiibi doonaa isagoon weyse qabinba kitaabkii. Mar hadduu ilmihii 10 jir gaadho, aanu qaangaadh ahayn, oo kitaabkaasna aan looga baqanin inuu jeexjeexo amba uu dayaco, waa loo dhiibi oo weligiisii wuu u ogolaanayaa inuu ka marsado casharkii, ila mukalafba maaha ilmihii yaraa. Haddaba waxay culimmadu isweydiiyeen, ama kitaabkeeninaba uu dhigaya, walow kataba muxdithun ow junubun qur'aanan, haddii qur-aan uu qoro qofka isaga oo aan weyse qabin amba isaga oo junuba, qur-aan buu qoray, manuu taaban manuu qaadin, way iska bannaan tahay. Hadda siday ku suurtogelaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa siday ku suurtogeli kartaa, yaan la taabanin, yaan la qaadin, bal inaad qur-aan qorto. Waxay ku suurtogelaysaa sabuurad haddaad ku qorto qur-aan adigoon hadlaynin, qur-aankana aan taabanaynin, dhibi kuma jirto, way iska bannaan tahay. Laakiin haddii uu kaa sarreeyo qur-aanka aad qoraysaa, ka'annamaa inaad siday noqonaysaa. Hadduu kaa hooseeyana inaad taabatay bay la mid noqonaysaa. Sidaa awgeed waxaa kuu bannaan markuu kula siman yahay keliya ee aanad sidinna kaana hooseyna taabashana suurtogelaynin. Sababta oo ah dee laa yaciddu qur'aanan xaamilan lilqur'aani lama odhanayo markaad qur-aan baad sidaa, lama odhanayo qur-aan baad taabanaysaa. Markii mataac la raaciyo amba danaaniir qur-aan uu ku qoraya amba kutub fiqiya amba kutub xadiidana, Dee lama odhanayo qofkii maxaad sitaa marka dhahda kitaab fiqhigaan sitaa, sodiga odhanaya Bukhaarigii baan sitaa, Muslimkii baan sitaa, Tirmidii baan sitaa, Ibn Maaja baan sitaa, haddana intaasoo aayadoodoo Qur'aana ku taalla. Axaadiistu mar hadday ka badan tahay, waan weyse qabaa iyo ma weyse qabo, waxba dhibi ma laha. Wax allaala waxaasina waa ixtiraam diinteenna aynu hayno oo aynu ilaalinayno, inagoo ku camal falanayna laa yamasu ila almudaharuun. Haddaba haddii kitaabkii Qur-aankaaba qofka uu baqo, walow khaafa cala almusxaf, waxaad uga baqday min xarqin ow qarqin ow yadi kaafirin ow nijaasatin, wajaba akhduhu maca alxadath waljinaaba. Haddii kitaabkii dab u soo dhow yahay, amba biyaba ay ku soo rogmanayaan, amba aad uga baqanaysaba gaal inuu qaado, amba aad uga baqanaysaba dee in lagu kaajo, bisada iyadu ku kaajaan, inaad qaadaa waajib bay kugu noqonaysaa, adigoo aan weyse qabin iyo adigoo aan daahirba ahaynba. Waa goorma? In lam yajid mustawdican lahu, waa haddii aad weydo cid kalood u dhiibato oo aad tirada war soo qaad kitaabka. Laakiin waxaa la leeyahay yatayamamu in qadar, haddaad kari karayso soo tayamuum oo u tuba gidaarkan agtaadaba intaad ku dhufato sidaa kitaabkii ku qaad. Haddaad tayamuum caadiga samayn kartana sidaa samee. Wayaxrumu waxaa xaaraama ixtiraam awgii tawasuduhu, kitaabkii in la barkado Qur-aanka ahaa, iyo wakayrihi min kutubi alcilmi, kutubaha kale ee cilmiga ah iyo Qur-aankii mid walba inaad barkataa waa xaaraam weeye. Laakiin haddaad ilaalin awgeed u barkato ood ka baqdaba de in la xado amba dhib kaleba soo gaadho, ood madaxan aad saartayba ku ilaalinayso, iyada dhibi kuma jirto. Laakiin inaad adigu kitaabkii barkin ka dhigato waa ixtiraam darro, waa ihaanaysi kitaabkii ah. Marka laakiin haddaad ku ilaalinayso ood dhib kaga ilaalinayso ood madaxa saa u saarayso, waxba dhibi kuma jirto. Halka haddaynu kaga gudbno waxyaabaha qofka aan weyse qabin mamnuuca ka, bal waxaan wax yar ka raacin doonaa aadaabta looga baahan yahay qofku marka uu xaajadiisa gudanayo. Markuu kaadi tago amba sida kale uu u dabadbaxo, aadaab baa loogama maarmaan ah bay shareecadu u dhigto, kitaabkeena uu qoraya. Yundabu waxaa loo suneeyey limuriidi alkhalaa, qofka baytalmayga gelaya waxaa sunno u ah an yantacila ilaa licudrin wayasturu ra'sahu, inaad kaba sii xidhato waa sunne oo adigoo kabala baytalmayga aanad gelin. Waxaa kale oo sunnaa inaad madaxa sii asturto. Labada arrimoodba waa dhaqankii rasuulkeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam, oo nebigu kabala'aan kumuu geli jirin baytalmayga. Isla markaas xataa isagoo kabala muu kaadi tegi jirinba. Sida oo kalena madaxa waxbuu saa jiray, koofiyad iyo cumaamad iyo wax lamida. Ilaahay baa xikmadda yaqaana, laakiin waa dhaqankii nebigeenna. Ilaahayna wuxuu ina faray laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, nebiga in lagu daydo. Axaadiis saxiixana waa ku soo arooreysaa in kaba la gashado iyo in kaba la xidhaba. Caqligaagu wuu dareemayaa dee baytalmay adiguba ku aamini maysid cagtaadii iyadoo bilaa kaba inaad gasho, taa waynu caqligaynu ku garanaynaba. Laakiin tan madaxa la asturayana waa sunnihii nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha kale looga baahan yahay sunnaha u ah waxaa ka mid ah markaad xamaamka gelayso, wayanaxi maa fiihi dikrullahi wa rasuulih wa kullu ismin mucadam. Waxaad samayn doontaa ood iska fogeyn wax allaala wixii dikri Ilaahay ku qoran yahay. Qur-aanba maaha, wixii laa ilaaha ila allahu ay ku qoran tahay, subxaana Allah ku qoran tahay, magaca rasuulku uu ku qorayay, magaca Ilahay, wa kullu ismin mucadam, magac kasta oo aynu weyneynayno sida asmaadii malaa'igtaba amba isamkii ambiyadaba. Markaad baytamay geliso, waraaqaha wixii diini ku qorantay debadda dhig. Maxaa yeelay rasuulkeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam markuu xamaamka gelayo fargalka wuu iska saari jiray. Fargalkaa rasuulka waxaa ku qoraan jiray Muxamedun rasuulullah, Muxamed waa rasuulkii Ilaahay baa ku qoraan jiray. Dabadeedna lamuu geli jirin baytalmayga. Maxamed saddex sadar bay ahayd, Muxamed iyo rasuul iyo Allah, sidaasay u kala qaybsanaayeen. Sidaa awgeed baa Anas waxa laga ilaha raalliha ka haday qaali kaana rasuulullahi sala allahu alay slam idaa dakhala alkhalaa, rasuulkeenu wuxuu ahaa markuu xamaamka gelayo nasaxa khaatimahu. Waa xadiid xasan oo saxiixa. Marka waxa aynu u deliishanaynaa wax allaala wixii diini ku qoran tahay ka saar jeebabkaaga, wax allaala wixii isam ay xaggeena muqadaska Malku Jibriil magaciisu ku qoran yahay, malaa'igtu ay ku qoran tahay, magaca nabigeenu ku qoran yahay, waa laga saaraya. Haddaba hadday dhacdo inaa fa in dakhala bilkhaatimi, haddii khaatimkii diintu ku qorayd aad la gasho xamaamkii adiga oo is-ilowsan, maxaa la yeelayaa? Ila diintuna waxayna fartay in dibadda loogala baxo. Waxayna samayn doonaa fartii feer unbaad qabsan doontaa, waxaad qarinaysaa un khaatimkii.
Hadduu jeebka ku jirayna jeebkaba qabo wixii waraaqaha halkaas ku qoraa. Taasina waa dhaqan rasuulkeena Maxameda ka sugnaaday salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, oo marar badan oo ay dhacday inuu nebigu galo isagoo isiilowsila, waa bashar bini aadan ah oo uu ku xidhan tahay, uu iska xidhan yahay, wuu qaban jir, wuu duubi jiray uun. Saasaynana sunnaynoho hadday dhacdo bini aadan bayno nasiyaan bayn ka samaysannahay inaad diin la gasho, waad qarin doontaa waxaas inta tamartaada, amba gacanta ku qabo, amba jeebka afkiisa ku qabo, amba wax ku duuduub, waad qarin doontaa. Wa yuhayiu axjaar alistinjaa. Waxaa kale oo sunno ah inaad sii diyaarsato intaanad baytalmayga gelin wixii nijaasada aad iskaga nadiifin lahayd. Wa yuhayi'adaas waxay noogu cadfan tahay uun wayundabu limuriid alkhalaa an yantacila wa an yuhayi'a axjaar alistijaa. Waxaa kaleynu diyaarsan doonaa dhagxaantii istijada ayaynu diyaarinaynaa, ama biyihii oo u dhigmaya, ama waxyaabahan da imika la diyaariyey nijaasada aynu iskaga qallajinno. Sii diyaarso, waa waajib inaynu nijaasada iska maydhnaa. Inaad isnadiifiso, dahaarada ilaalisaana waajib bay kugu tahay. Haddaba inaad sii qaadato oo aad intaanad hawshaada gudagelinba ay diyaar kuu tahay, waxaynu u deliishanaa xadiidka Umuna Caaisha laga warinayo ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: idaa dahaba axadukum ila alqaa'idi falyadhab macahu bihalaathati axjaar. Mid idinka midi marka uu maxalulqaa'idka tegayo ee uu dabadbaxayo, soo saxaro samaynayo, saxaro gudanayo, saddex dhagaxa sii qaado, yastadiibu bihinna, oo uu ku ilaalinayo maxalkii saxaradu ay ka soo baxday nijaasada ah, fa inahaa tujzi'uhu canhu, nijaasadii way gudaysaa markaad ku qalajiso, dabeedna biyihiina ka dambaysii. Marka adiga oo aan haysanin wax layskaga qallajiyo iyo wax lagu daahiriyo, inaad xamaamkii gasho waa laga habboon yahay. Weliba diintu aad waxay inoo faraysaa miftaaxa dahaaradu, miftaaxa cibaadadu waa dahaarada. Waxaanuu ka digay nebigu haddii dadka aan kaadida ka istibroonin, waxyaalaha ugu badan ee cadaabalqabriga lagu mutaysanayo kaadida oo aanu qofku iska nadiifin baa kow ka ah. Wa yaquulu cinda dukhuulihi, aadaabta looga baahan yahay markaad xamaamka gelayso: bismi illaahumma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Xadiidkaa nebiga ka sugnaaday, ducada akhriso, bisinka Ilaahay ku bilow, dabeedna waxaa tahay: allaahuma inii acuudu bika, Ilaahayo waxaan kaa magangelayaa, min alkhubthi waalkhabaa'ith, shaydaanka lab iyo kiisa dhadigba. Wa cinda alkhuruuj, markaad soo baxdana ee aad xamaamka ka soo baxdana, maxaad odhan doontaa? Qufraanaka, Ilaahayo dembi dhaafkaaga, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii adhaba canii aladaa wa cafaani. Ilaaha dhibta ilo waynu wada aragnay, qofka kaaduu qabatay dhibta haysatay wax isku taagaan, amba qofka dee xagga dambaba hadday istaagtaba waa dhib labaad. Marka horena aadaabtaa ku galo, bismillaahi allaahumma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith dheh. Markaad soo baxdana qufraanaka, alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wa cafaani, sidaa dheh. Waa sunne oo haddaad ilowdo dhibi kuma jirto, laakiin malmaanta isweydii, adigu ubadkaaga ma bartay xamaamka markay gelayaan inay kaba sii qaataan, inay biyo la galaan, mise sarajoogay kaaga kaajaanba? Adigoo dhaqan kugu xidhan inaad barto weyaan. Ilaahay mas-uuliyadda ubadka inagoyna saaray, adigana ay kaa arkaan mar walba inaad kaba ku gelayso, koofiyadda iyo cunaad madaxa kusii xidhanayso, bisinka qabsanayso, ducada aad akhrisanayso, markaad soo baxdana ducada aad akhrisanayso. Bal waynoo darsigan darsiga xiga halkaa inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Naftii Allawaani, Ilaahay wanaajiye. Naftii Allawaani, Ilaahay wanaajiye. Iimaankeedu waafiya, tawfiiq la waafaja.